Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Garowe ku shir gudoomiyey madasha qorshaha horumarinta dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Jacfar Macalin Maxamed.
Shirkaanu muddo saacadaha ka socday Hotel Ayle magaalada Garowe ayaa waxaa isugu yimi wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha qorsheynta Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka, waxaana looga wada hadlay halka uu marayo qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda ka socota guud ahaan dalka. Intii uu shirku socday waxaa sidoo kale laga dooday sida loo maamulo deeqaha dalka la siiyo oo ay dhinacyadu sheegeen inay walaac ka qabaan habka loo maamulo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii shirka looga wada hadlay.
Halkaan maanta waxaa nooga socday shir lagu lafagurayo arrimo badan oo muhiim ah oo igu muhiimsan tahay arrinta mashaariicda waddanka ka socota oo la wada leeyahay, oo sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii insha Allahu tacaala barnaamijka socda oo lagu horumarinayo qorshaha qaranka uu maaragtay si isku mid ah iyo taladiisa loo badin lahaa loona dardargelin lahaa. Waxaa ugu muhiimsanaayoon aad waqti badan u gelinay oo welina noo socda in qaabka ama habdhismeedka deeqaha dalka soo gala, ama ha noqdaan kuwa horumarineed ama ha noqdaan kuwo bini'aadannimo, go'aankooda ay gacanta loogu soo celin lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba. Haddeer walaac weyn baan ka qabnaa, concern weyn baan ka qabnaa sida loo maamulo iyo sida go'aankiisa loo qaato. Insha Allah beritoole waxaan ka soo saari doonaa communique aan intaanaan la wadaagi doono madaxda qaranka oo shirsan. Waxaan ka hadalnay halkaan uga faa'iidaysana fursaddan abaar ba'an inay dalka oo dhan ka jirto guud ahaan geyga Soomaalida. Sidaas darteed roobabkiina ay ku dhow yihiin inay baaqdaan, hadda bil iyo bir muddo ku dhow ay dib dhacsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan baaq u diraynaa cid kasta oo naga taageerta, gacan naga siisa, ama deeqbixiyaasha ha noqoto ama dowladaha saaxiibada ha noqdaan, in Soomaaliya xaaladda abaarta ay deg deg tahay, jawaab deg deg ahna loo baahanya in laga bixiyo.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.